والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا، كل حزب بما لديهم فرحون. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه، ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeenna caawa waa darsigii 164aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad oo ka mida Suuratu Ruum, wuxuuna ku egyahay, haddii Alla idmo, aayadda 53aad oo isla Suuratu Ruum ayuu ku egyahay, insha Allahu tacaala. Qaala tacaala: muniibiina xaalaatihin kuwa u noqonaya ilayhi Alle xaggiisa oo wattaquuhu ka baqaya, waaqiimuu ooga asalaata salaada ooga, oo walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina kuwa mushrikiinta kuwo ka mid ah, min aladiina kuwii ha ahaanina faraquu ku kala tegey waa yahay diinahum diintoodii, ama faraquu kala geeyey diinahum diintoodii, oo wakaanuu ahaaday shiican qaybo iyo kooxo, kullu xisbin koox kastaana bimaa ladayhim farixuuna ay ku faraxsan yihiin bimaa ladayhim agtooda wixii ku sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa noogu soo dembeysay darsigii hore Allah inuu yidhi: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrata Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdiila likhalqi illahi, dalika diinu alqayim walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala amar inuu yidhi oo nebiga ku siiyey: diinta ku toosno, wejigaaga ku toosi, adiga oo xumaanta ka soo leexanaya oo wanaagu leexanaya, laasimana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa uu dadku ku abuuray. Arrinkaa wax beddelayaa ma jiro. Dalika diinu alqayimu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Saasaa marka maxay tahay? Diinta toosan oo saxdaa dadka badankooduse garan mayaan. Muniibiina marka darsigeenna kii hore uu ku xiran yahay. Muniibiina waa xaalo saaxibulxaalkiisii meeh. In la yidhaahdo faaqim wajhaka, faacilka faaqim ku maaragtay qarsoon ee anta ah baa laga xaalaynaya. Ictiraad baa iman kara markaasoo faaqim faacilka ku qarsani waa mufrad, muniibiinana waa jamac. Sidee marka jamac mufrad looga xaalaynaya? Waxay leeyihin culimmadu: faaqim wajhaka liddiin, amarkaasi nebiga ayaa wadaaga dee ummaddiisa. Marka waa amar mufrad nebiga la siinaya, laakiin macnihiisu muxuu yahay? Waa jamacoo ay fa aqiimuu wujuuhakum bay ka dhiman tahay. Ile nebiga ayaa la wadaaga amarka, ummaddiisaa la wadaagta. Marka fa aqiimuu wujuuhakum bay ka dhigan tahay. Marka fa aqiimuu wowgaa ku jira oo faacilka ah ayaa markaas saaxiibulxaalkii noqonaya. Marka fa aqiimuu wujuuhakum, wejigiina diinta ku toosiya, muniibiina xaalatin kuwa u laabanaya Alle. Halkaasaas macnuhu saa isfuraya. Icraab kale way jirtaa in la yidhaahdo fitra waxaynu ku nasbinay ficil maxduufa oo ilzamuu waxaynu ka dhignay iqraa waa yahay, ama ittabicuu oo ficil caadiya lagu nasbiya labadaba. In la yidhahdo marka ficilka faacilkiisa awoga baa laga xalanayana waa icraab kaleto oo bannaanta waa yahay. Muniibiina marka un calaa yaxla waa xaalo, saaxiibulxaalku ha noqdo Aqim damiirka ku qarsoon ama fitra ficilkii ku camalfalayay faacilkiisa ha noqdo, miduu yahaba markaa waxa weeyaan muniibiina waa xaalo. Marka Alle wuxuu leeyahay xaalatiin kuwa u laabanaya Alle xaggiisa, Alle ka baqa subxaanahu wa tacaala, salaadiina ooga, oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada idiin amray nebigana idinku soo dhiibay sidaa u tukada weeyaan. Kuwa mushrikiintaana markaa ka mid noqonina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu lahaa cid kale u meeriyey oo makhluuqaada kuwa ha ka mid noqonina. Kuwaasu waa kuwe? Min aladiina faraquu diinahum, waa kuwa ku qaybsamay diintoodii. Faraquu bedeluna waa lagu fasiray, diintoodii bedelay waaye. Laakiin waa kuwa diintoodii ku qaybiyey, ku qaybsamay weeyaan, oo diintoodii bay qaybiyeen. Macnaha min aladiina faraquu diinahum, diintoodii bay qaybiyeen. Oo maxay u qaybiyeen? Qayb ay rumeeyeen iyo qayb ay markaa beeniyeen. Ahlu kitaabkii oo dhan, Yuhuud iyo Nasaara, way soo gelayaan, oo diintoodii qaybna way qaateen, qaybna way ka tageen. Qayb way rumeeyeenoo waxay u arkayeen masaalix dunyawiya inay ugu jirto way qaateen. Waxyaabihii arkayeen markaana inaysan maslaxa adduunyo ugu jirinna way ka tageen, sida khaasatan xuduudda wixii ku saabsanaa, ile sida qofka zaaniga ay rajmintii waxaas diintooda way ku olaayeen, marka way qariyeen. Wakadalika mushrikiintu waa la midoo waxay odhanayeen diintii Nebi Ibraahim baanu haysanaa, wax badan oo ka midna markaa way ka tageen, in markaa maslaxadooda u arkayeenna markaa way qabsadeen. Marka kuwii diintoodii qaybiyey oo qaybay rumeeyeen iyo qaybay beeniyeen ka dhigahayn ahaanina. Kuwaasoo marka maxay ahaadeen? Shiic, firaq iyo qaybo iyo axsaab bay ahaadeen. Waayahay, qayb kastaana markaa iyadaa faraxsan waxay haysatoo in iyaga diintooda ay sax tahay kuwa kale ay ka saxsan yihiin ayay markaa aaminsan yihiin. Kuwaa marka hala mid noqonina, saasa Alle subxaana wa tacala leeyahy. Muniibiina xaal aad tihiin kuwa u laabanaya ilayhi Alle xaggiisoo, wattaquuhu, Alla ka baqo, waaqiimu ooga asalaata, salaada ooga, walaa takuunuu ha ahaanina min almushrikiina, kuwa shirkiga markaa sameeyey ha ka mid noqonina. Min aladiina kuwii ha ka mid noqonina waaye faraquu qaybiyey diinahum diintoodii, qaybay rumeeyaan iyo qaybay beeniyeen u qaybiyey, oo wa kaanuu ahaaday shiyacan qaybo. Kullu xisbin, qayb kasta iyo xisbi kasta oo qaybahooda ka mid ahna, bimaa ladayhim farixuuna, farixuuna waxay ku farxayaan bimaa ladayhim agtooda waxa ahaadayoo inay iyagu saxsan yihiin bay aaminsan yihiin oo isu haystaan. Waidaa massa annaasa, waidaa massa markuu taabto annaasa dadka durun dhibaato, dacow way baryayaan oo u dhawaaqayaan rabbahum Rabbigood muniibiina xaalayin kuwa u laabanaya ilayhi Alle xaggiisa. Uma idaa adaaqahu markuu dhadhansiiyo minhu Alle xaggiisa ka dhadhansiiyo raxmatan naxariis, idaa fariiqun kooxoo minhum iyaga ka mid ah birabbihim yushrikuuna, yushrikuuna way la wadaajinayaan, birabbihim Rabbigood bay la wadaajinayaan. Liyakfuruu way ku kufriyeen markaa, liyakfuruu way kufriyeen bimaa aataahum wixii uu siiyey, oo fatamatacuu marka qiila lahum waxaa lagu yidhi fatamatacuu iska raaxaysta, fasawfa taclamuuna mar dambaad marka ogaan doontaane. Allah subxaanahu wa tacaala dabiicadda bini aadamka buu ka warramaya iyo bini aadamku inuu yahay mid daciifa, wa khuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamku inuu yahay mid la abuuray isaga oo taag daran. Alla wuxuu leeyahay markay dhibaato taabato, dacow rabbahum muniibiina ilayh, Rabbigood bay u dhawaaqayaan iyagoo odhanaya Alla waanu kuu soo laabannay, xaggaaga ayaanu u soo noqonnay, iyagoo sidaa ku dhawaaqaya. Alle marka wuxuu yidhi kadib markii dhibtii laga qaado oo Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa naxariis iyo faraj uu u furo, Alle wuxuu leeyahay idaa fariiqu minhum birabbihim yushrikuun, koox iyagii ka mid ah kuwii shalay dhawaaqayaba ma aha oo maaragtayay u dhawaaqanaya Alle subxaanahu wa tacaala, ee waa maxay? Way shirki yeelayaanoo ma ujeedaa gaalnimo iyo waxay ku laabanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ku kufriyaan bay dib ugu laabanayaan. Idaa fariiqu minhum birabbihim yushrikuun. Waaya, Alle wuxuu yidhi waa maxay arrinkaa? Liyakfuruu bima aatiinahum, laamku waa laamalcaaqibo. Liyakfuruu markaa way gaaloobayaan wey markay idaa fariiqu minhum birabbihim yushrikuun, markay shirki sameeyaan maxaa ka dambeeya? Inay markaa gaaloobaan weeyaan. Maxay ku kufranayaan oo ku gaaloobayaan? Wixii aanu siinay oo naxariis ahay ee horreeyey, ma ujeedaa, intayba iska iloobaan ayay markaa waxa weeyaan ku gaaloobayaan. Laakiin Alle muxuu yidhi?
Iska raaxaysta dheh, fatamatac waa lagu odhanaya. Waxaa lagu odhanaya iska raaxaysta, ayaama jooga, mar dambaad ogaan doontaan Allah subxaanahu wa tacaala ciqaabka uu dushiina uu ku soo rogo iyo cadaabka, mar dambaad ogaan doontaane iska raaxaysta adduunyada, maalmo koobanoo laga tegayo weeye. Waidaa masa markuu taabto annaasa bini aadamka durun dhibaato, dacow wuu dhawaaqayaa rabbahum rabbigood bay u dhawaaqayaan, muniibiina xaal ay yihiin kuwa u noqonaya u laabanaya ilayhi alle xaggiisa. Uma idaa adaaqahu markuu dhadhansiiyo minhu alle xaggiisa ka dhadhansiiyo raxmatan naxariis, idaa fariiqun, idaada waa fujaa'iyadii, idaa fariiqun isla markiiba koox oo minhum iyaga ka mid ah birabbihim yushrikuuna, yushrikuuna way la wadaajinayaan, birabbihim rabbigood bay la wadaajinayaan. Liyakfuruu markaa way kufrinayaan oo way gaaloobayaan, bimaa wixii aataahum rabbigay uu siiyo naxariista uu ku taabtay bay ku gaaloobayaan. Fatamatacuu marka iyo faqiila waxaa lagu odhanayaa lahum iyaga fatamatacuu raaxaysta, fasawfa taclamuuna mar dambaad ogaan doontaane. Am anzalnaa mise waanu soo dejinnay calayhim dushooda suldaanan xujo ayaanu soo dejinnay, oo fa huwa xujadaasi yatakalamu wuu ku hadlayaa bimaa wixii kaanuu ay ahayeen bihi waxa yushrikuuna kuwa alle la wadaajiya. Waidaa adaqna annaasa, waidaa markii adaqna aanu dhadhansiino annaasa bini aadamka raxmatan naxariis, farixii wuu farxayaa bihaa naxariistaa. Wain tusibhum haddii ay taabato sayi'atun xumaanna, bimaa bisababi maa shay sababtii ay ku taabato qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahooda, idaahum marka iyagoo yaqnaduuna waa kuwa quusanaya oo naxariista Alleh subxaanahu wa tacaala ayay ka quusanayaan. Awalam yarow marka ma arkaan miyaa an Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidinayo arrisqa quudka laman yashaau ciddii uu doono, oo wayaqdiru uu ku ciriirinayo ciddii uu doono. Ina fii daalika arrinka isaga oo qaybinta risaaqadda ah laayaatin baa ugu sugan liqowmin qolo oo markaa yu'minuun Alle subxaanahu wa tacaala rumaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaaladaa ee ku kufrinaya nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaanu u soo dejinnay xujo iyo kitaab. Kitaabka aan u soo dejinnay iyo xujada waxaa ku qoran bimaa kaanuu bihi yushrikuun, waxa ay samaynayaan oo shirkiga ahoo Ilaahay ay wax la wadaajinayaan, ma kitaab iyo xujo loo soo dejiyo Alle xaggiisa ay ka haystaan buu ugu qoran yahay oo sidaa sheegaysa? Jawaabtu waa maxay? Waa maya, ma haystaan weeyaana. Waa maxay? Shaydaan wuxuu waxyooda haystaan weeye. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa xujo ah oo ay ka haystaan ma jirehe, waa maxay? Shaydaan markaa waxa weeyaan wixii u waxyooday ayay markaa haystaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka dabeecaddiisii markii la dhadhansiiyo naxariis, bini aadamku waa maxay? Wuu ku farxayaa. Faraxna marka waa maxay dee? Faraxii maaha shukrinaqa ee kan waa waxaa loo jeeda waa farax, waa maxay? Farax kibir waaye. Farixuu biha, badar iyo kibir faraxiis waaye. Macnaha waa farax kibir qooq wey, macnaha farax qooqa wey, ee maaha faraxii shukri naqa. Ilaa qofku Ilaahay inuu nimco markuu ku siiyo inaad ku faraxdo, laakiin farax oo shukri naqa waa lagaaga baahan yahay. Marka kood iyagu maaha faraxii shukri naqa maaha, ee waa maxay? Waa farax kibir waaye, farax kibir waaye. Hadday dhibaato ku dhacdana wixii ay sameeyeen waaba quusanayaanoo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala markaa way ka quusanayaan weeyaan. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay kuwa marka noocaasi mayayn u jeedin Ilaahay irsaaqadda inuu cidduu doono u waasiciyo, imtixaanan lahu laftigiisa garo, cidduu doonana uu ku ciriyo imtixaanan lahu. Ilaahay cidduu doono irsiqa u waasicinaya, waana lagu imtixaamaya. Oo macnaheedu maaha jacayl Ilaahay jecelyahay buu kutusinaya qofka risiqa loo waasiciyey, ee waa lagu fiirinaya qofkan ee irsaaqadan la siiyey xaqii ay lahayd iyo waajibka ay lahayd inuu ka guto iyo inuu ku qooqo ku kibro. Kan lagu ciririyana waa maxay? Nacayb Ilaahay necabya maaha, isagana waa imtixaanoo inuu ku sabro oo maaragta Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ii qadaray uu yidhahdo ayaa lagu fiirinaya. Marka mar walba bini aadamku waa mumtaxan, waa mid la imtixaamay, ama barwaaqo ha ku jiro ama dhib ha ku jiro, labaduba waa imtixaan. Barwaaqaduna waa imtixaan, ma ciririga iyo dhibtuna waa imtixaan labaduba. Marka mar walba waa maxay? Bini aadam imtixaan buu ku jiraa fi ayi xaalatin kaan, xaalad kasta marka uu ku sugan yahay. Alle wuxuu marka arrinkaa isaga ah aayad baa ugu sugan dadkii mu'miniinaya rumaynaya. Ma ujeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ciduu doonana risiqa u waasayo, ciduu doonana ku ciririyo. Aayad Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax lagu garto weeyaan. Am anzalnaa mise waanu soo dejinnay calayhim dushooda suldaanan xujo, oo fa huwa xujadaasi yatakalamu wuu ku hadlayaa bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi waxaa Yushrikuuna kuwa Alle la wadaajiyey oo xujadaa loo soo dejiyey baa sheegaysa waxaan ay samaynayaan oo shirkiga ahi inuu sax yahay oo Ilaahay u ogol yahay. Macnaa saas miyaa? Arrinkaasi ma jiro weeyaane. Waidaa adaqnaa, haddii aanu dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan naxariis, farixuu way ku farax kibrayaan barwaaqadaa, biha ay biraxma ayay ku farax kibrayaanoo qooq bay ka qaadayaan weeyaan. Wain tusibhum, hadday ku dhacdo, sayi'atun xumaanna, bimaa qadamad, bisababi maa shay sababtii, qadamad ay hormarsatay, aydiihim gacmahoodana, idaa hum marka isla markiiba iyagoo yaqnaduuna waa kuwa quusanahayo, naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala ayay ka quusanayaan. Awalam yarow, ma arkaan miya, ana Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidiyey arrisqa quudka liman yashaau ciddii uu doono, oo wayaqdiru uu ku ciriiriyo markaa ciddii uu doono. Ina fii dalika arrinkaa laayatin baa ugu sugan liqowmin qolada markaa yu'minuuna rumaynaya. Fa aati sii dalqurbaa qaraabada kii u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana sii, wabna sabiili inanka jidkana sii. Daalika kaas oo xaqiisa aad mid walba siisana khayrun ayaa u khayr badan liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa, wa ulaa'ika kuwaasum iyagaa maxay yihiin? Almuflixuuna markaa kuwa liibaanay iyagaa weeyaan. Wamaa wixii aataytum aad bixisaan oo min riban siyaada ah liyarbuu si ugu siyaado fii amwaalinaasi dadka xoolahooda dhexdooda, falaa yarbuu siyaadi maayo cinda Allaahi alle agtiisa weeyaan. Wamaa wixii aataytum aad bixisaan oo min zakaatin macnaha sadaqa iyo sako, turiiduuna aad ku doonaysaan wajha Allah Ilaahay dartii, fa ulaa'ika kuwaasaa maxay yihiin? Hum iyagu kuwa noocaas oo saa u bixiyey, hum iyagaa maxay yihiin? Almudcifuuna kuwa laalaabaya macnaha, laakiin ism mafcuula ka dhigo, qara kale way soo aroortay almudcafuuna kuwa loo laalaabayo. Waayahay, kuwa ajarka loo laalaabayo la siinayo toddoba toban, macnaha 10 jeer ilaa 700 ilaa wixii kasii badan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa waxbixintii ummadda muslimiinta ah inay yihiin dad takaaful ijtimaaci, isu dheelitir bulsho ku nool inay yihiin. Hantigoosi ma aha, dad hantigoosiya ma aha. Alle wuxuu leeyahay marka qaraabadii xaqoodii sii, oo macnaha waxa weeyaan adoo ladan oo barwaaqaysan qaraabadaadii inay baaba'ayaan oo waxba ayaan haysan oo dadka tuugsanayaan sax maaha. Ilaa bacd alathar saxaaba laga soo guurinayo qofka noocaasa oo isagoo maaragtay isagu ladan yahay oo meel walba u buuxdo, qaraabadiisina marka ay baaba'san yihiin sadaqadiisa laa yuqbal baa laga soo guuriyey. Maxaa yeelay yaa xaqu lahaa inuu siiyo? Kuwan baa dhibaataysan oo baahan wey ayaa xaqu lahaa. Marka inuu meel kale la aado markaa sax maaha. Marka iyada laba ajar buu ka helayaayo, sadaqana waato sadaqa ajarkeeda waa ka helaya, silana waata iyo qaraaba xiriirino, dee qaraabadiisii buu ku xiriiriyo, iyana marka ajar buu ka helaya. Marka laba ajar ayuu helaya. Marka Alle wuxuu leeyahay war qaraabadii xaqeedii siiya, sidoo kale miskiinkii iyo ibnu sabiilkii, saddexdaa qolaa laga soo. Imaam Shawkani wuxuu leeyahay lishiddati istixqaaqihim baa loo soo xulay, inay daran tahay mutaysiga ay mutaysteen in wax la siiyo saddexda, iyadoo dadka wax la siin jiray ay badnaayeen ayaa saddex gaara la sheegay: qaraabadii iyo miskiinkii iyo ibnu sabiilkii. Saddexdaasi waa maxay? Mutaysiga ay mutaysteen in la wax siiyo ayaa xoog weyn, saasaa marka si gaara loogu soo xulay. Marka wax siiya miskiinkii waa midkii aan waxba haysan ama wuxuu haystay inba ku fillayn. Haddii la yidhahdo faqiirka iyo miskiinku waa isku mid, iyo haddii la kala geeyo la yidhahdo miskiinku waa mid wax haysta laakiin waxa uu haystaa kuma filla. Masalan maanta 20,000 baa ku fillayn, 20kii wuxuu haystaa masalan 7,000 ama 10,000 buu haystaa, ee inta ka dhiman ugu dar wey kaa wey. Faqiirkuna waa midka aan waxba haysan ba yidhahda, 20,000 baa ku filan, 20kii shilinba kama haystaba. Macnaha marka waa maxay? Wuu kasii hooseeya weeyaan. Oo faqiirka iyo miskiinka yaa baahi badan? Alfaqiiru ashaddu xaajatan min almiskiin, saas markii loo fasiro. Marka miskiinkiina siiya, wabnu sabiil iyo jidka inankiisii, kii jidka ku joogay, isaguna waa maxay? Muxuu u baahan yahay? Sahay iyo wax gaarsiiya meeshuu u socday, isagana siiya weeyaan. Alla wuxuu leeyahy sidaa inaad samaysaan oo qaraabadii, masaakiintii, ibnu sabiilkii inaad siisaan sadaqadii ayaa idiin khayr badan weeyaan. Kuwii Ilaahay subxaana wa tacala wejigooda ku doonaya waxay bixinayaan. Kuwaana marka waa maxay? Waa kuwa loo laalaabayo wixii ay bixiyeen 10 ugu yaraan 700 ilaa waxee laalaabyo ka sii badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u laalaabaya. Alla wuxuu yidhi marka wixii aad bixisaan oo siyaado ah oo ribe ah, riba macnaha waa ziyaade, say idinku siyaadaan dadka xoolahooda dhexdooda, falaa yarbu cinda Allah, Ilahay agtiisa waa maxay? Kuwa siyaadaya maaha. Tafaasiir badan baa aayadda la saaray. Maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in loo jeedo qof baa wax bixinaya, Cid buuna siinayaa oo ku galladaysanayaa, laakiin ciddaa uu siinaya berri ka maalin buu wuxuu ka filayaa wax ka badan inuu ka helo. Macnaa ikhlaas 100% kuma jiro, oo waxay noqonaysaa markii wixii la odhan jiray hibatu thawaab. Hibatu thawaab fuqahadu waxay u yaqaanaan ayay markaa noqonaysaa, oo sharciga culammada qayb odhanaysa waa bannaantay, waa jirtaa, laakiin wax ajara ma leh iyo maya ma bannaana. Marka aayadda sida ka muuqata Alle muxuu yidhi? Falaa yarbuu cinda Allah, Ilaahay agtiisa waa maxay taasi? Sadaqa la aqbalay oo siyaadaysa oo la kordhinayo markaa maaha. Maxaa yeelay ikhlaaskii baa laga yaabaa marka inay ka maqan tahay iyo Ilaahay dartii ula jeedidii. Marka qofku inuu wax bixiyo isagoo isle berri wax ka badan aad hesho, maya. Saa darteed baa nebigana lagu yidhiba waa maxay? Walaa tamnun walaa fi suurati Mudathir ayada ku jirtay, walaa tamnun maxay ahayd? Fastakthir. In loo diiday nabiga sal ly slam waa maxay? Inuu maaragtay wax bixiyo isagoo ku dalbaya maaragtay wax badan marka inuu ku helo weya. Walaa tamnun fastakthir, aayadda Qur-aanka. Marka saasaa loo jeedaa bay leeyihin mufasiriintu, saasay u badan yihiin. Taana markaa lama ogola. Amaa wixii aad bixiseen oo markaa zake ahaa, sadaqo oo Ilaahay dartii ula jeedeen, yuriiduuna turiiduuna wajha Allah, fa ulaa'ika hum almudcifuun. Kaasaa maxay yihiin? Kuwa laydin laalaabayo oo 10 jeer ilaa 100 jeer ilaa 700 ilaa ka sii badan, tan laydin laalaabayo kaa weeyaan. Iyada markaa Ilaahay dartii waxay ula jeedaan baa Ilaahay agtiisa la laalaabaya. Ama wixii aad ula jeedo berri wax ka badan ku hel, kaa lagu laalaabay, ma ajarka ka heli maysid. Faati sii dalqurbaa, qaraabada kii u saaxiibkaa, xaqahu xaqiisa sii weeyaan. Walmiskiina, miskiinkiina sii, wabna sabiili, inankii jidkana sii. Daalika kaasaa muxuu yahay? Khayrun, mid u khayr badan, liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa doonaya. Wa ulaa'ika kuwaasna hum iyaga maxay yihiin? Almuflixuuna, markaa kuwa liibaanay. Wamaa wixii aataytum aad bixisaan oo min riban ziyaade ah, ribo waa yahay, liyarbusuu markaa waxa way u siyaado fii amwaalinaasi, dadka xoolahooda dhexdooda idinku siyaado, berri ka badan marka in ka badan aad u heshaan, falaa yarbuu ziyaadi maayo cinda Allahi, alla agtiisa weeyaan. Wamaa aatiitum, laakiin wixii aad bixisaan oo min zakaatin, sadaqa ah, sakadaasoo turiiduuna aad ula jeedaan wajha Allaahi, Ilaahay dartii aad ula jeedaan, fa ulaa'ika kuwaasaa maxay yihiin? Hum iyagu almudcifuuna, kuwa loo laalaabayo. Ma u jeedaa wixii ay bixiyeen oo sadaqada kaas weeyaan. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum idin quudanaya, uma yumiitukum idin dilaya, uma yuxyiikum idin nooleynaya. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma yahay man mid oo yafcalu samaynaya min daalikum kiinaas waa yahay waaye min daalikum kiinaas xaalu ahaaday min shayin wax. Subxaanahu alla hufan weeye, watacaala wuu sarreeya camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Dahara marka wuu soo muuqday alfasaadu, fasaad baa soo muuqday, filberi bannaankiiba ka soo muuqday, walbaxri baddiiba, bimaa bisababi maa shay sababtii kasabad ay shaqaysatay aydinaasi, dadka gacmahooda, liyudiiqahum si loo dhadhansiiyo bacd aladii kii weeye qeybtii camilo ay sameeyeen, lacalahum markaa waxay mudan yihiin yarjicuuna marka inay laabtaanoo Allah subxaanahu watacala xaggiisa ay u noqdaan wey. Alle wuxuu leeyahay Ilaahay waa kii idin abuuray min alcadam, idinkoo aan jirin ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wujuudka iyo idin sameeyey, koonka idin keenay. Kadibna markuu idin haysiiya waa idin quudinayaa. Oo waa maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Wamaa min daabatin ilaa cala Allaahi risquha, wax dhulka guudkiisa ku socda ma jiro ilaa quudkiisa iyo wuxuu quudan lahaa Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa unbuu ahaaday. Haye, kadib waad dhimanaysaanoo waad malagiinnii iyo malakamoodkiinnii baad iyo ajashiinnii baad gaaraysaanoo waad dhimanaysaan weeyaan. Kadib haddana maxaa xigaya? Uma yuxyiikum. Intaasaad maraysaan idinkoo jirin baa laydin keenay, waad noolaateen oo laydin quudiyey, kadib haddana waa laydin dilayaa, kadib haddana waa laydin soo saaraya. Intaasoo marxalo ayaa Alla idin marinaya. Marka bal su'aal baa laydin weydiinaya kuwiina mushrikiinta ahoo, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalik? Waxaan aad Ilaahay la wadaajinaysaan oo laydinka fujin yahay ee asnaamteed caabudaysaan, intaa la soo sheegay mid ka mida oo sameeyaa ma jiraa? Adduunka wuxuu keenay keena, ilma dhicis xataa adduunka uu keenay keena, quud uu cid siiyo keena, inuu cid dilo keena, inuu cid soo nooleeyo keena, intaa midna ma jirto weeyaan. Marka waa maxay see u caabudaysaa marka wax aan intaa midna aan samayn karin? Yaa marka mudan in la caabudo? Allaha intaa la idin sheegay sameeya. Allah intaa la idin sheegay sameeya, kaasaa mudan marka inay caabudaan weeyaan. Alle wuxuu yihi marka subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun, Alle isaga sufay. Mar Ilaahay waxaad shirki yeelaysaan waa ka hufan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahaasuu leeyahay.
Waxa kan aad caabudaysaana tilmaamaha mid samayn karaa ma jiro. Marka shirkiga aad u samaynaysaan oo Ilaahay wixii uu lahaa kuwa kan aad siinaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxa waa ka sarreeya waana ka hufan yahay. Alle marka isaga ayaa isufay. Alle wuxuu leeyahay waxaa soo muuqday fasaad berrigii iyo baddii labadaba waa ka soo muuqday. Waayahay, maxaana fasaadkaa sababay? Bimaa kasabat aydinaas. Berri iyo baxri maxaa loo jeedaa? Sida raajixa culimmadu waxay hadalla badan begeliyeen, laakiin berri waxaa loo jeedaa magaalooyinka iyagoo aan xeebaha ku oolayn. Baxrina waxaa loo jeedaa magaalooyinka ku yaalla xeebaha, ila bini aadamku badda ma dhex degaane. Filberi walbaxri, badda berriga dhexdiisii iyo badda dhexdeedii, badda dhexdeeda bini aadamku guriga uma samaysna. Berriga marka waxaa loo jeedaa berrigana magaalooyinka caadiga ah oo xeeb aan ku oolayn, baxrigana waxaa loo jeedaa magaalooyinka xeebta ku yaalla. Hada qowl baa ugu maarta, hadalla dad badan bay yidhahdeen, lakiin kaasaan u dilan insha Allah. Fasaadka maxaa keenay? Bimaa kasabat aydi nnaas, dadka gacmahooda wixii ay kasbadeen oo xumaanaha ayaa sababay inay ka soo daahirto fasaadku berriga iyo baddii labadaba. Alle marka wuxuu yidhi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. Oo waxa soo daahiray marka muxuu yahay? Maa huwa aladii dahara fi lberi walbaxr? Maxaa ka soo daahiray? Fasaadka soo daahiray muxuu yahay? Culimmadu wax hadalla badan bay sheegeen, laakiin waa dhibaatada sida abaarta, sida colaadda, sida cudurka, maaragtay ascaarta iyo sicirka oo qaaliyooba. Ma ujeedaa waxyaabahaas weeye waxa la sheegi lahaa dahra alfasaadu fi lberi walbaxr. Fasaadka soo daahiray oo la sheegaya kaa weeye. Maxaana sababay? Dunuubta ay bini aadamku samaynayaan weye ayaa sababay. Maxaa yeelay dadku haddii ay hagaagi lahaayeen barwaaqaa lagu jiraa weye, la akaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim, sha Allah subxana wa sheegay. Hadday toosnaan lahaayeen dadku waa maxay? Kor iyo hoosba way ka cuni lahaayeen barwaaqo, oo korna waa maxay? Cirka u soo di'i lahaa, dhulkana waa maxay? Beerihii baa u bixi lahaa iyo mirihiio way ka cuni lahaayeen. Laakiin inay waxaasoo fasaad u yimaada, fasaadkuna waa ibtilooyinka weeyaan, cudurrada iyo maaragtay colaadda iyo abaarta iyo maaragtay sicirka oo qaaliyo, waxyaabahaas badan ee mashaakilaadka ee bini aadamka ay la kulmaan, kaasaa loo jeedaa fasaadka. Waxaas keenana marka waa maxay? Dhibta ay bini aadamku ay samaynayeen sida weeyaan. Marka maxaa loo daahiriyey dhibaatada fasaadka dhulka? Maxaa Ilaahay uga soo daahiriyey masalan colaadii ama cudurkii? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. In la dhadhansiiyo waa maxay? Weliba bacda aladii camiluu qayb ka mida weeye. Maxaa yeelay Alle muxuu inoo soo guuriyey? Haddii bini aadamku waxay sameeyeen loo qaban lahaa, adduunka dushiisa waxba loogama tagan wey. Walow yu'aakhidhu naasa bimaa tarakuu maa taraka calaa dahriha min daabba. Haddii loo qaban lahaa bini aadamku xumaanta ay samaynayaan dhammaantood loo qaban lahaa, wax dhulka guudkiisa socdo ma baaqi noqdeenba, waxa weye waa dhammaan lahaa. Laakiin Alle muxuu leeyahay halkan? Liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Fasaadka soo daahiray oo abaarta iyo maaragtay waxaan jeeda colaadaha iyo cudurrada maxaa loo keenay? Bal dadku inay iskartaan. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacalahum yarjicuun. In la dhadhansiiyo xumaanta ay sameeyeen wixii ka dhashay wax ka mida, balse u laabtaano Ilaahay inay u toobad keenaan. Alle subxana wa tacala saasuu leeyahy. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan khalaqakum idin abuuray, uma rasaqakum idin quudinaya, uma yumiitukum idin dilaya, uma yuxyiikum idin soo noolaynaya. Hal min shurakaa'ikum, shurakada alle aad la wadaajisaan ma jiraa mid? Hal min shurakaa'ihim, shurakadiina ma yahay man mid oo yafcalu sameeya min dalikum kiina min shayin xaaluu ka ahaaday, way min dalikum xaaluu kiina ka ahaaday min shayin wax ahay, macnaa jaari majruurka marka iyaga xaalay. Hal min shurakaa'ihim, shurakadiina ma yahay man mid oo yafcalu samaynaya min dalikum kiina xaaluu ka ahaaday min shayin wax? Subxaanahu alla hufan wa tacaala wuu sarreeyaa camaa yushrikuuna waxaad la wadaajinaysaan. Dahara wuu soo muuqday alfasaadu, fasaad baa soo muuqday oo cudur iyo colaad iyo caafimaad xuno iyo amni iyo wixii la midka ahaa, amni la'aan. Filberi bannaankii iyo magaalooyinkii markaa badda aan ku olayn, walbaxri baddii buu ka soo muuqday magaalooyinkii xeebta ku olaa, bimaa kasabad, bisababi maa shay sababtii kasabad ay shaqaysatay aydi naasi dadka gacmahoodu. Liyudiiqahum baana saa loo soo daahiriyey xumaanta, liyudiiqahum say u dhadhamiyaan bacda aladii kii qaybtii camiluu ay sameeyeen, lacallahum si ay oo yarjicuuna alle xaggiisa ugu laabtaanoo markay dhibaatada ay dareemaan alle xaggiisa ugu noqdaan. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa socdoo, fanduruu fiiriya kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablu horreeyey. Kaana wuxuu ahaa aktarahum kuwa badan kuwada mushrikiina kuwa alle subxaanahu wa tacala wadaajiyey. Fa aqim toosa nebi Allow Wajhaka wejigaaga toosi lidiini diinku toosi diintii alqayimi toosnayd min qabli an yaatiya intuusan iman ka hor yowman maalin uusan imanin laa marada wax celin kara uusan u sugnaanin waayo lahu yoomka min Allaahi alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala ee ka celin kara waayahay. Yowmaidin maalinka isagana ayay yasaddacuuna ay yatafaraquun dadkay way kala tegayaanoo laba la noqonaya weeyaan. Mankii kafara gaaloobay waaye fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kufruhu ay jazaa'a kufrihi abaalmarinta ka dhalatay gaalnimadiisa. Waman camila kii sameeyey saalixanna falianfusihim ay fajazaau camalihim jasada camalkoodii suubanaa lianfusihim weeyaan. Waayo man qofkii camila sameeyey saalixanna falianfusihim naftooda ayay yamhaduuna u goglayaan camalka wanaagsan ay sameeyaan wax naftooda ay ugu goglayaan khayrka marka ayuu noqonayaa waayahay. Liyajziya aladiina si loo abaaliyo waaye ayaa dadka maaragtay dadka loo qaybiyey ay yasaddacuun ku xidh. Liyajziya si loo abaaliyo ayaa loo qaybiyey aladiina kuwii aamanuu rumeeyey ee wacamiluu sameeyey asaalixaati camalka suba min fadlihi dheeraad ilaahay subxaanahu xaggiisa ka ahaaday. Innahu ilaahina laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ma jecla. Alle wuxuu yidhi kuwan waxaad ku tiraahdaa khitaabku markaa dee kuwii jasiiratulcarab joogeen mushrikiinta ee nebiga ka hor yimi ayaa lala hadlayaa oo dhulka socda oo waxaad fiirisaan fiiro ictibaar nadrata ictibaarin macnaha fiiro ku waana qaadasho lagu waana qaadanayo fiiriya sida cirib dambeedku ahaaday kuwii hore ku sugnaa idinka idinka horreeyey oo kuwaasi waxay ahaayeen badankooda mushrikiin. Sida idinku mushrikiin u tihiin oo ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la wadaajiseen ayay iyagana kuwaasi ahaayeen badankooda kuwa ilahay wax la wadaajiya. Marka ciribtooda xaggee ku dambeysay? Waa la halaagay. Marka waa maxay macnaheedu? Sidii kuwaa loo halaagay ayaa idinkana la idiin halaagayaa, maxaa yeelay camalkii kuwaasi samayn jireen baad idinkuna samaynaysaan. Marka waa maxay? Aljazaau min jinsi camal waay, wixii lagu abaaliyey kuwaasaa laydinku abaalinaya. Alle markaana amar buu bixiyey mar labaad, fa aqim wajhaka liddiini alqayim. Nebi allow ku toosi wejigaaga diinta toosan ka hor intuusan iman maalin wax celin kara ayuusan jirin alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Maalinka isagana maxaa dhacaya? Dadkii baa qaybsamaya oo maxay u qaybsamayaan? Labo. Labadu maxay yihiin? Fariiqun fi ljanna iyo fariiqun fi saciir. Qole janno aada oo dadkii wanaagsanaaha iyo qole naar aadaho kuwii markaa xunxumaa weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka kii gaalooba ee fa calayhi kufruhu, jazaha iyo abaal kaga dhashay gaalnimadiisu naftiisay ahaanaysa dusheeda weeyaan. Kii wanaag sameeyana wanaaggaa naftiisu u goglay oo waa maxay? Meel uu ku nasto oo janno ah oo khayr ah ayuu ku helayaa weeyaan. Ahay alle marka muxuu dadka loo qaybiyey? Waxaa loo qaybiyey si loogu abaaliyo kuwii aan ilaahay soo rumeeyey oo camal suuban soo sameeyey fadli iyo dheeraad ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo oo jannada ay gelayaan kuwa mu'miniintahay camalkii ay soo sameeyeen kuma goosan ee waa maxay? Dheeraad ilaahay subxaanahu wa tacala, naxariis ilaahay subxaanahu wa tacala bay ku heleen. Allena subxaanahu wa tacaala ma jecla kuwa gaalada ilaahay ku kufriya, ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa ma jecla. Qul waxaad ku tidhahdaa nebi allow kuwan gaaladaa siiruu socda fil ardi dhulka dhexdiisa socda oo fanduruu fiiriya kayfa sida oo kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii min qablu horay ay min qablikum, macnaha idinka hortii ku sugnaa, min qablu ay min qablikum. Kaana wuxuu ahaaday akharuhum badankooda mushrikiin kuwa ilaahay subxaanahu wa tacala la wadaajiya ayaa badankoodu ahaa. Fa aqim marka toosi nebi allow wejika wejigaaga lidiini diinku toosi diintii alqayimi ee toosnayd min qabli ka hor an yaatiya intuusan imanin yowmun maalin maalinkaasoo laa maradda uusan u sugnaanin min Allaahi alle xaggiisa waxa weeyaan wax radiya oo celin kara markaa uusan jirin weeyaan. Yowmaidin maalinka isaga yasaddacuuna ay yatafaraquun way qaybsamayaan weeyaan. Dadkiioo labay u qaybsamayaan, fariiqun fi ljanna iyo fariiqun fi saciir weeyaan. Man marka qofkii kafara gaaloobay fa calayhi korkiisa ayuu ahaaday kufruhu abaalmarinta iyo jazaha ka dhasha gaalnimadiisa. Wamankii camila sameeyey saalixanna falianfusihim naftooda ayay yamhaduuna u goglayeen camalka saalixa ay sameeyeenoo janno markaa ayay waxa weeyaan gogol camalka ay sameeyaan baa gogol u noqonayaoo janno ay ku helayeen macnaha weeyaan. Liyajziya aladiina kuwii si loo abaalmariyo ayaa alla dadka u qaybiyey aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati camal suuban min fadlihi dheeraadkiisa uu ku abaalmariyo. Innahu ilaahina laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah. Wa min aayaatihi alla aayaadkiisa waxaa ka mida lagu garanayo an yursila inuu dilo alriyaaxa dabaylihii mubashiraatin xaalayin kugu bishaaraynaya.
Iyo waliyudiiqakum suu Alla idiin dhadhansiiyo min raxmati naxariistiisa weeyaan. Iyo walitajriya inay socoto baa dabaysha loo soo diray alfulku doonyihii biamri weeyaan. Iyo walitabtaquu inaad dalabtaan min fadlihi alle dheeraadkiisa doonyihii ku dalabtaan. Walacallakum markaad waxaad xaqiiqa ku tihiin tashkuruuna inaad markaa mahad celisaane. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay calaamadaha Ilaahay lagu garanayo waxaa ka mid ah inuu keligii yahay. Dabayl buu idiin soo diraya, dabayshaasi nafci badan baa idinku jira. Dabayshan dhacaysa nafci badan baa ku jira. Alle wuxuu sheegay marka nafciyadeeda qayb ka mid a, xataa kulligeed lama sheegin. Way bishaaraynaysaa oo maxay bishaaraynaysaa? Beenayeeda iyo macnamada roobka ka soo horraysa. Waa dabaysha laba dabaylood bay roobka waa ka horreeyaan. Midna waa midda loo yaqaano cirrimista oo kaliishu markay jirto cirku marka uu cusboonaanayo, iyo midda roobku markuu da'yo ka soo horreyso saxansaxada. Labadaba marka waa maxay? Waa bishaaro. Oo midda tanna waxa roobkii xilligiisa iyo kaliil in la gaaro cirku marka waxa weeyaan uu cusboonaanayo bay sheegaysaa. Tanna roobkay bay xambaarsanta markaa la socda weeyaan. Alle markaa saa muxuu sameeyey? Liyudiiqakum min raxmatihi roobkiiya si la idin dhadhansiiyo Ilaahay naxariistiisa oo roobka ah, ilaa roob la'aan lama noolaan kare. Labo, dabayshu waxay kaloo nafci leedahay litajriya alfulku, doonyihiisay ugu socdaan. Ilaa berigii hore doonyaha matoorka ma jiri jirin. Doonyuhu maxay ahaan jireen? Doonyo shiraac ku socdaho dabayshu ay kaxayso, dabayshu ay kaxayso ayay ahaan jireen. Waaye marka litajri alfulkuna waa nafci kaleeto idinku jira dabayshiiyo doonyihii bay idin kaxaynaysaa qaarad ka qaarad. Doon baa lagu tegaya bilaa matoora, qaarad ka qaarad lagu tegaya wey. Waayahay, sidaana waa maxay? Litabtaquu min fadli wey, saad u dalabtaan dheeraad Ilaahay. Oo doonta waxaad ku qaadaysaa adiga beledkaagii ma ujeedaa ka bixi karay, beled kalaad geenaysaa, waa ka iibsanaysaa, kaa kalaad ka soo qaadaysaa wixii looga baahnaa beledkaagii. Marka fadli Ilaahay baad dalbaysaa in dheeraad oo maciishadii iyo noloshii iyo tijaaro iyo ganacsi iyo xoolo iyo hanti ayaad markaa ku kasbanaysaan weeyaan. Alle markaa wuxuu leeyahy waxaad mudantihiin marka inaad shukridaanoo Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celisaan. Allah ma ujeedaa dabaylahaas nafcigooda kuwa uu ka mid yahay sidaa idiin siinaya, oo haddii aysan dabeeli jirinin nafciga intaa leeg macnaha waa maxay? Lama helen wey, lama helen. Nafciyo kaleetana way leedahayo Qur-aanku marka hadda aayadda aan lagu sheegin. Wa min aayaatihi, aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah an yursila inuu soo dirayo alriyaaxa dabaylihii mubashiraatin xaale ayan kuwa bishaaraynaya, iyo waliyudiiqakum su idiin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa. Oo maxay bishaaranayaan? Roobkii ayay markaa wadaan weeyaan. Waliyudiiqakum su idiin dhadhansiiyo darteed min raxmatihi naxariistiisa oo roobkoo dabayshu ay macnaa roobkii ay dabayshu waday weeyaan. Iyo walitajriya say ugu dareerto u socoto alfulku doonyihii biamrihi alle subxaanahu wa tacaala amarkii. Iyo walitabtaquu marka inaad dalabtaan doonyihii ku dalabtaan weeyaan min fadli dheeraadkiisa, doonyihii marka dabaysha ay kaxaynaysay. Waayahay, walacallakum marka waxaad mudantihiin tashkuruun Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad mahad celisaan. Oo shirkigu muxuu noqonayaa? Dee inaan ku gaaloobin aad caabudaan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shukrigu saas waaye. Wallaahi laqad arsalnaa waanu diray min qablikum idinka hortiinna rusulan baanu diray, ilaa qowmin tolkood baanu u diray. Fajaa'uhum waxay markaa ula yimaadeen bilbayinaati xujooyin cadcad. Marka hee way beeniyeen baa hadalka xadfan. Marka markay beeniyeenna fantaqamnaa waanu ka arsannay min aladiina kuwii ajramuu dembiilayaashaha. Wa kaana wuxuu ahaaday markaa xaqan calayna nasru lmu'miniina, wa kaana wuxuu ahaaday nasru lmu'miniina mu'miniinta u hiilintoodu xaqan buu ahaaday, xaqa oo calayna dusheena annaga ku sugnaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa la diray rusul. Rususha la diray nebi Allow adiga hortaabaa la diray. Oo nebigu isagu waa maxay? Waa aakhiru alambiyaai wa rusul. Rasuul iyo nebi la diray kii ugu dambeeyey isaga buu ahaa. Dhammaantood way ka horreeyeen. Hortaa marka ayaa la diray, tolkood baa loo diray, kadibna way beeniyeen. Marka nebigaa lagu sabarsiinaya wax allaalay wixii ambiye kaa horreeyey oo la diray dee waa la beeninayay. Adiga marka waa maxay? Wax cusub oo maaragtay ambiyadii hore aan ku dhicin kuguma dhicin. Marka nebigaa la sabirsiinaya, waa waxa lagaaga horreeyey ku sabir. Kuwaas waa maxay? Way la beeniyey markaa, kadibna way ku sabreen. Adigana sidoo kaleeto inaad ku sabirto ayaa lagaaga baahan yahay. Laakiin markii dambe waxaa dhacay fantaqamnaa min aladiina ajramuu. Ilaahay wuu halaagay, waa ka argoostay kuwii dembiilayaasha ahaa ee ambiyada iyo rususha ka hor yimi, waa la halaagay weeyaan. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waa xaq iyo waajib dusheenna ahaaday inaan u hiilino mu'miniinta. Wax kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Marka mu'miniintii Ilaahay ballanqaadka uu qaaday maanta waaqaca kama muuqatay. Maxaa jira? Waaqacaanu joogno Kama muuqato. Alle ballanqaadkan uu qaaday, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ee mu'miniintu iyagaa marka waxa way istiqaamadii ma laga helay wey. In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Aladiina in makkanaahum fi lardi aqaamuu salaata waatuu zakaata wa amaruu bilmacruuf wanahu can munkar. Meeye waxaasoo dhan meeye? Mu'miniintii iyagaa Ilaahay subxaanahu watacaala shardigiisii aan oofin, dee shardiga Ilaahayna marka heli maayeen, u oofi maayeen. Marka muslimiintu maanta iyaga ayaa garab marsan, in badan oo ka midii shareecadii bay garab marsan yihiin. Hadday ugu dhaqmi lahaayeen dee sidii Nebi Maxamed iyo asxaabtu ugu dhaqmeen, hiilkii iyo guushii ay heleen oo ay gaareen ayaa muslimiinta maanta joogaana ay gaari lahaayeen. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa isku waajibiyey inuu mu'miniinta u hilinayo, laakiin iimaan dhaba waa in laga helaa. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, min qablika, adiga horta, rusulan baanu diray rusul, ilaa qowmihim, tolkood baanu u diray. Fajaa'uuhum, marka waxay ula yimaadeen, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Waayo kadibna maxay sameeyeen? Dee way beeniyeen. Haddii ay beeniyeenna maxaa dhacay? Fantaqamnaa, markaa waanu ka argoonsannay, min aladiina, kuwii, ajramuu, dembiilayaasha ahaa. Wa kaana wuxuu ahaaday xaqan calaynaa nasru muminiin. Kaana isimkeeda nasrada in laga dhigo, xaqanna khabarka laga dhigo, ma ujeedaa? Calaynaa jaar majruurkana xaqada laga nactiyeeyo. Waayo icraabtaas waa bannaan tahay, mid kalena waa bannaan tahayoo wa kaana xaqan hadalka lagu joojiyo, calaynaa nasru muminiin mustanafa laga dhigo waa bannaan tahay, laakiin kuwa kaana isimkeeda nasradaynu ka dhigayna. Wa kaana wuxuu ahaaday xaqan calaynaa nasru lmu'miniina. Wa kaana marka wuxuu ahaaday nasrulmu'miniina, mu'miniinta hiilintoodu, xaqan buu ahaaday, xaqa oo calaynaa dusheenna annaga ku sugnaaday. Saxaaban fayabsuduhu fi samaa kayfa yashaa. Allahu alle alladii allihii weeyaan yursilu dilayay alriyaaxa dabaylaha, fatuthiiru markaa way kaxaynaysay dabayluhu waayahay, ama fatuthiiru way kicinaysay, saxaaban daruur, fayabsudu markaa fayabsudu wuu fidinaya hu saxaabti alle fi samaa'i xagga sare kayfa yashaau sidii uu doono. Wayajcaluhu wuxuu ka yeelay alle subxaanahu watacaala kisafan qaybo. Fataraa markaa waad arkaysaa alwadqa roobkii oo yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi daruuraha dhexdooda weeyaan. Faidaa asaaba marka markuu ku asiibo bihi man yashaau ciduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, idaa hum markaa kuwaas yastabshiruuna waa kuwii bishaaraysanaya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli horay an yunazala intaan la soo dejin calayhim hortooda min qablihi ay min qabli lmadar lamublisiina markaa kuwa quustay. Fandur marka fiiri ilaa aathaari raxmat illaahi ilaahay naxariistiisa raadkeeda, kayfa sidii yuxyi u noolanayo arda dhulka bacda mowtiha dhimashadeedii ka gadaal. Ina dalika arrinkaa, ina dalika kaas allahaas ayaa la muxyi soo noolanaya almowta kuwa dhintay. Wa huwa ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii qadiirun waa kii awooda. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay awooddiisa iyo maaragtayay qudraddiisa ina tusinayaa. Alle waa allaha soo dira dabaylaha oo saynu sheegaynay nafciga dabayluhu ay leeyihiin oo bulshada ay u leeyihiin makhluuqaadka alle ka warramaya. Waayahay dabaylaha waxaa lagu soo kaxeeyaa daruur oo daruur macnaha waxa weeyaan waxaa soo kaxaynaysa daruurta dabayl baa soo kaxaynaysa. Kadib marka alle wuu fidinayaa kor iyo xagga sare ayaa daruurtii lagu fidinaya kayfa yashaa suu doono. Oo kayfa yashaa waxaa loo jeedaa hadduu doono markii daruurtii la keeno qayb way soconaysaa iyo way ku dhaafaysaa, qaybana waa taagan tahay oo ma socoto. Kayfa yashaa siduu doono daruurtii qayb soconaysa oo ku dhaafaysa markay korkaaga timaado iyo qayb aan soconayn markaa ku maanaa iska taagan. Waxaa ka mid ah kayfa yashaa suu doono inuu isku dul saarsaaro oo daruuro ay kala sarreeyaan iyo may inay kala sarreeyaan hal daruur keliya tahay, iyana waa kayfa yashaa suu doono. Waayahay wuxuu ka yeelayaa marka Alle subxaanahu wa tacaala qaybo daruurihii, qaybahaas kuwa ishaysta iyo kuwa aan ishaysan oo isku oolayn oo kala fog oo korkaaga midna xagga daruurta joogto midna xagga ay joogto, ma ujeedaa ayuu Alle ka dhigayaa. Waxaan se arki doontaa roobku inuu ka soo dhex baxayo daruurahaas. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, roobkii baad arkaysaayo muxuu ka soo dhex baxayaa daruuraha dhexdooda ka soo dusaya ka soo baxaya. Waayo Alle marka roobkaa cidduu rabo ayuu ku asiibaa oo u roobeeya, markaasay bishaaraystaan. Macnaa roobka u jeedaa u da'aya baahi ay u qabeen ayay bishaaraysanayaan wey. Waayahay, roobku intuusan soo diin Alle wuxuu leeyay waxay ahaayeen ka hor intaan roobka loo soo dejin kuwo quustayoo aaminsanaa inay halaagsamayaan abaar darteed. Min bacdi maa qanaduu wayanshuru raxmatu weeyaan Alle subxana wa tacaala. Markay dadku quustaan ka bacdi, yunazilu lghaytha min bacdi maa qanaduu. Alle roobka muxuu soo dejiyaa? Dadku markay quustaan ka gadaal oo yidhahdaan tan waa maxay, waa abaartii aanu ku halaagsami lahayn dad iyo duunyana aysan waxba nooga hareen, ayaa Ilaahay u roobaya subxaana wa tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay waxay ahaayeen ka hor roobka intaan loo soo dejin kuwo quustay, naxariista roobka iyo markaa barwaaqada ka quustay ayay marka ahaayeen wey. Alle markaa wuxuu leeyahay waxaad fiirisaa raxmadda Ilaahay raadkeeda fiiri, kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulkii dhintay buu Alle ku nolanaya. Qur-aanka aad baa lagu soo celcelinaya, darsigeena xalay waa ku jirtay. Ma ujeedaa qur-aanka in lagu soo celceliyo roobka oo ku da'aya dhul dhintay, kadibna dhulkii uu soo noolaanayo. Waxaa loogu soo celinaya waa tusaale nool oo bini aadamku indhahooda ay ku arkayaan. Ile bini aadamka waxaa ku badan inta badan wixii ayan arkaynoo markaa indhahooda shana ku arkay inaysan rumaysan. Oo qiyaama inta la dhinta la isa soo bixinaya, arrinkaa rumayntiisaa ku adag. Marka wax baraagtiisoo indhahooda ay ku arkayaan baa la tusaya. Oo dhulkan fiiri, waa dhintay markuu abaarta yahay, geeda ma leh, xoolo wax ka cuni maayaan, haddii Allaba kuu run yahay halac baa ka soo boodaya, dhirtu waa madoobaatay, boodh baa ka kacaya, waa dhul dhintay. Daruur baa imanaysa, wixii waa isbedelaya, wixii oo dhan waa isbedelaya. Haa, meeshii kulka ahayd rays iyo qabow baa ka soo anfufaya, udgoon baa ka soo baxaya, geedihii madoobaa cagaar bay isu bedelayaan, ishu ay qabanayso. Marka dhimashadii maxaa xigtay? Nolol. Marka tusaalahaasi waa tusaale xayi ahoo bini aadamku indhahooda ay ku arkayaan. Marka Allaha dhulka saa u dhintay u soo nooleeyey, dee adiga markaa dhimato waa maxay? Si lamid uu kuu soo noolanaya wey. Marka qur-aanka saas aad loogu soo celcelinaya. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay bal fiiriya sida dhulka Alle u soo nooleeyey. Marka ina dalika ina dalika, Allahaas dhulka saa u soo nooleeyey dhul dhintay ayaa waa maxay? Lamuxyi lmowta. Dadka dhintana waa maxay? Allahaasaa soo noolaynaya. Allahaa hee idin soo nooleeyey, dhulka soo nooleeyey. Dhulka markuu abaaroobay oo dhintay ka gadaal ayaa makhluuqaadka iyo bini aadamkuna markay dhintaan ka gadaal Allahaasaa soo noolanaya. Awoodda isaga ayaa iska leh. Ilaahayna shay kasta waa kii markaa hee kii awooda weeyaan. Waayahay, shay kasta kii awooda weeyaan. Allahu Ilaahay alladii allihii weeyaan yursilu diraya alriyaaxa dabaylihii oo fatuthiiru marka way kicinayeen saxaaban daruur, fayabsuduhu marka Alle wuu ku fidanayaa fi samaa'i xagga sare daruurihii kayfa yashaau siduu doono, oo kuwa soconaya, kuwa taagan, kuwa isdul saaran, kuwa kala gaara, kuwa kala fog, kuwa isu dhow. Waaye wayajcaluhu markaa wuxuu ka yeelay kisafan qaybo, fataraa waad arkaysaa alwadqa roobkii oo yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi daruuraha dhexdooda weeyaan. Faidaa asaaba marka uu ku asiibaa bihi roobkaa man yashaau cidduu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, idaa hum marka addoomuhu yastabshiruuna waa kuwii bishaaraysanaya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qabli ka hor an yunazala intuusan soo degin calayhim dushooda min qablihi ay min qabli almadar lamublisiina markaa kuwa quustay. Qabliga waa lagu soo celceliyay litawkiid. Fandur marka fiiri ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkeeda fiiri, kayfa sida uu yuxyi markaa u nooleynaya Alle subxaanahu wa tacaala alarda dhulkii weeyaan bacda mowtihaa dhimashadeedii ka gadaal. Ina dalika kaas Allaha subxaanahu wa tacaala saa u nooleeyey dhulka markuu dhintay ayaa la muxyi wuxuu noolanaya almowta kuwa dhintay, wahuwa Ilaahina calaa kulli shayin shay dhammaantii qadirin waa ka awooda. Wallaahi lain arsalnaa haddii aanu diro riixan dabayl oo fara'ahu markay arkaan geedihii dhulkii u soo baxay musfaran xaaluya markaa mid dharay, mid macnaa waayay dee soo qalal rabaho isfiraar iyo jaalle uu soo galay, ladalluu waxay ahaanayeen min bacdihi min bacdi dalika yakfuruuna markaa kuwa gaaloobayba. Fa innaka adigu nebi Allow laa tasmacu ma maqashinaysid almowtaa kuwa dhintay weeyaan, walaa tasmacu xaqa maqashin maysid assumma dhegoole waa yahay, walaa tasmacu maqashin maysid assumma dhegoole adducaa'a yeeritaan idaa wallow markay jeensadaan mudbirina xalay markaa kuwa sii jeensaday. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi indhoolo kii hanuunin kara weeye can dalaalatihim maaye baadinimadooda.
In tusmicu waa yahay maqashiin maysid ilaa man mid mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkeena fahum marka iyagu ahaaday muslimuuna markaa kuwa hoggaansamay. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay dhulkii waa soo baxay, abaarta ahaa waa noolaaday. Alle wuxuu yidhi wala in arsalnaa riixa, marka haddii aanu soo diro dabayl, waa dabayl dhulkii qallajinaysa, ama kul ay wadatay ku qallajinaysaa, ama qabow iyo hamaday ay wadatay ku qallajinaysaa. Kadibna marka ay arkaan musfaran, isagoo jaale jaale u noqday, caloosha markay qalali rabto way dhartaa hor iyo horaan. Dharitaanka waa maxay? Jaallo isu beddeshaa caleentu. Intay markaa qalalin oo geedka ka soo dhicin, iyadoo geedka saaran bay waxay noqonaysaa jaalle. Marka ay arkaan caleentii oo markaa wax intay dhartay isfiraar iyo jaalle uu galay ay arkaan, waa yahay waxay ahaanayaanba markaa Ilaahay subxaanahu wataala nimcadii hore uu siiyey kuwa ku kufriyey weeye, oo nimcadii roobkii iyo barwaaqadii dhulka u soo baxay maba xasuusanayaan. Maxay xasuusanayaan keliya? Abaartan iyo waxaan beerihii iyo dhulkii iyo geedihii ku dhacayo gaalnimay dib marka waa maxay ugu laabanayaanoo nimcadii Ilaahay subxaanahu watacaala way hilmaamayaan weeyaan. Waaye marka adiga Alle wuxuu leeyahay hadday kuwanisaa yihiin, laa tusmicu almowta, qof dhintay ma maqashiin kartid yeeritaan weeye. Oo sida qof dhintay oo mayda yeeritaan aan loo maqashiin karin, kuwa kana waa la mid. Wax dhintay sida aan wax loo maqashiin karin ayaa ciddii Ilaahay uusan hanuun la doonin aan xaqa loo maqashiin karin. Kow, waxay kaloo la mid yihiin dhagoole, qof dhagoole oo kaasii jeensaday oo xaggaa kaa taagan maantoo dhan haddaa dhawaaqaysa ma ku maqlaya? Maya. Ila dhagoolku ishaarada wax ku fahmaa qofku arkayo. Marka kuwani maxay ka dhigan yihiin? Sidii qof u dhawaaqaya qof dhagoole oo sii jeedsada uusan xaqa u maqal ayay kuwa kalena marka xaqa weligood aysan u maqlayn. Marka yaa maqashiin kartaa weeye xaqa? Hee, man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun. Dadka rumaynaya ee rumaysan ee hoggaansan kuwa uunbaad xaqa maqashiin kartaa markaad ugu yeerto, iyagaa qaadanaya. Kuwaasaa qaadanaya, ama kuwa ee ku kufriyey weligaa haddaad u dhawaaqdo markaa qaadan mayaan. Wallaahi lain arsalnaa haddii aanu diro riixan dabayl oo fara'ahu marka ay arkaan musfaran xaaliya, markaa doogga iyo geedihii mid markaa waxa weeyaan dharay oo markaa jaale jaale uu galay, ladallu way ahaanaya min bacdihi, min bacdi isfiraarkan iyo macnaha waxa weeyaan dharkan ku dhacay, yakfuruuna markaa kuwa gaaloobay oo markaa dhibaatadan joogtee barwaaqada iyo nimcadii hore Ilaahay u soo siiyey ma xasuusanayaan, shukrinaq markaa la iman mayaan. Fa innaka adigu marka allow laa tusmicu ma maqashiinaysid almowta, kuwa dhintay wax ma maqashiin kartid weeyaan. Marka kuwan maxay la mid yihiin? Sidii wax dhintay weeyaan. Walaa tusmicu ma maqashiinaysid midada kalena assuma dhagoole adducaa yeeritaan idaa wallow markay jeensadaan mudbiriina markaa xaaleeyihin kuwa kaasii jeensaday. Wamaa anta adigu matid nebi allow bihadi alcumyi indhoola markaa mid hanuunin kara can dalaalatihim baadinimadiisa markaa mid ka hanuunin kara qof indhoolaa matid weeyaan. In tusmicu ma maqashiinaysid xaqa intu waa naafiyadiiya ilaa man mid mooyaane yu'minu rumaynaya biaayaatina aayaadkeena fahum iyagoo ahaaday markaa muslimuna kuwa hoggaansamay. Subxaanaka allahuma wabixamdik.